Maybua arinyowun anii ila dhaladeen, lamadun anii ila dhaladeen. Maybua kan qaarkun dambe abarku eyi lugaashay magaata maayan adalay gaadaas adalay dhakaas kaas dhinuun dhon abara ku eyi masqantaanka jarta hallugtaanka jarta madon. Maybua meel dhon jeyni, isbitaal Baydhawi jeyni, hatana Digfeera jeyni, Digfeerkina maynana ray maqala maayan haafadooyin jeysadana na ari. Ee ummata Soomaali ma fadaan un dalka dibad wali roogaan ani wal ninka qobadaan wiilashan yar yar oo 20 jar ayo kulisho amantii la hoogsada fadi. Wiilkan aadis dhoolu ani ila dhaladi aawkee dhali dhoolu aadis usi hagaaniyay koy geekaas ku idayso arisaasa dhabkunka deeri lan hagaaniyaw male aadis lan kale ang moqon Ilaahay ku soka lan kale ang moqon male onagii sanagdi usiyaan hen dhoolu usuuna sanagdi dhibmaha walaalayaal dhibkaasana haysa dadka bulshada dalka dibad wali roog Soomaali ee may fadaan intii gargaar nin fadiyaano ani banaankana ninka qaad ani gudin ninka wal al walina nin tabar ena ni taakulee fadaan.
Caruurta meeshan dhallinyaradan dhaawacana waalidkoodii ah, adeer baan u ahay ciyaalka dhallinyarada meeshan la keenay. Dhallinyaradan dhibaatada haysato dhibkooda wuxuu ka soo gaaray magaalada Baydhabo maalin ciida meel lagu ciidaysanayo qarax la geliyey ayay ku dhaawacmeen. Mid madax ayaa dhaawac ka gaaray, midna qaarka dambe. Kan madax dhaawac ka gaaray ma hadlaayo, aaduu u dhiban yahay. Ninna dhaawac wuxuu ka yahay qaarka dambe, isagana sidoo kale waa dhiban yahay. Baydhabo ayaa la rabay in laga soo qaado diyaaradda soo saaro, diyaaraddii way ka baaqdeen, dib ay u dhaceen muddo 2 isbuuc. Haddii xataa wax laga qaban lahaa, 2 isbuuc ay meesha dib u dhaceen diyaaraddii ka baaqatay ayaa dhibkooda zaa'idiyey. Warii dhammaantiisii markii dambe waa la soo qaaday, sida loo soo waday Muqdishoa la keenay, waa u gurminay, airboortkaan ka soo qaadnay, ambalaasaan ku qaadnay, Digfer baan geynay. Digferay muddo joogeen. Muddo markii ay joogeen oo baaritaankii la wadwaday wax la wadaba iskaan la saaray, qoladii Digfer joogtay dhakhaatiirta waxay dhaheen nin dadkan wax loogama qaban karo waddanka Soomaaliya, wax loogama qaban karo ay dhaheen. Waxaa wax looga qaban karaa oo keliya Jarmalkay dhaheen. Xaaladoodu waa xaalad oo khatar ah. Innaga dadka qoyska aabbi iyo hooyo iyo dadka dhalayna dad masaakiina oo waxba haysanin oo waxa weeye raashinka iyo tacaashka iyo noloshu aad bay xiriir ugu tahay, awood uma laha. Annaga tol ahaan, qaraab ahaan, waxaan kaalmeyn karna waa kaalmeynay, awooddeena wax ka baxsan baa yaal. Dadkan walaalaha muslimiinta oo dhibaataysan, intii muslimiine waxaan ka rabnaa ninkii kaalmeyn karo, wax u qaban karo fi dunya walaakhira, ajar xasaan Ilaah inuu ka siiyo. Intaasaytaan rabnaa hadduu Ilaah yidhahdo.